أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور.
الحمد لله، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu cusub bilownay sanad cusub oo sanadkii islaamiga ahaa ee hijriga ahaaya, oo aynu soo tilmaannay taariikhdiisa sida uu ku bilaabmay khudbadda aynu kusoo dhagaysanay. Sanadkaa isaga ah waxa uu leeyahay asraar, macnaha hijradu laha asraar. Sababta loo sharciyeeyey ama aan idhaahnay hijradii nebigaba ay ku timi calayhi salaatu wasalaam xigmaday leedahay. Xigmadahaas waxaa ka mida liyastariixa almu'minuuna min adiyati alkufaar, dadka gaalada ah si ay dhibkooda uga raaxaystaan muslimiintu ay uga raystaan. Waxayna xusuusinaysaa hijradani dhibkii haystay Nebi Muuse calayhi salaam ee uu ka hijrooday, ee uu ka dagaalamuu ka difaac galay nasriga Ilaahay isagoo kaashanaya, iyo dhibkii haystay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ay ka hijroodeen, ay ka dagaalameen, ay difaac ka galeen. Sidaa daraaddeed ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tegay Madiina. Wuxuu arkay nimankii Yuhuudda ahaa oo soomaya maalinka Muxaram, waa bishan 10-keeda, Caashuuraa loo yaqaano. Asxaabtu weydiiye, wuxuu ihi: "Muxuu ahaa maalinkani?" Iyagii baa la weydiiye, waxay idhaahdeen: "Waa maalinkii Ilaahay Nebi Muuse Fircoon uu ka badbaadiyey, ee Fircoonna uu halaagay, Nebi Muusena uu badbaadiyo, oo saasaanu u soomaynaa, farxadaanu badbaadadaa Nebi Muuse ku faraxsanna." Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau idhi: "Ana axaqu bimuusa min haaulaa'i," calaa macna xadiid, kuwan anaa Muuse uga dhow buuhi. Fa saamahu wa amara bisiyaami, markaasuu soomay, asxaabtiina wuxuu faray inay soomaan. Wakhtigii hore Ramadaan ka horraysayna soomka maalinkaasi waajib buu ahaa. Ramadaan baa waajibnimadii lagu nasakhay, isaguna sunnuu ku hadhay. Sidaa daraaddeed ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam badbaadada Ilaahay uu badbaadiyey Nebi Muuse ayuu ku farxay, iyo cadowgii uu adhaxda ka jabiyey, iyo Ilaahay oo u hiiliyey awliyadiisii. Waa xusuusuu xusuusanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam nasrigii Ilaahay isagaba uu siiyey. Marka maalinkaasi camalada inoo yaalla ayuu ka mid yahay ayaamaha soo socda, iyadoo marka laga soo tiriyo arbacadiina uu ku beegmayo maalinkaasi jimcahan jimcihiisa. Waxaa kaloo nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam in nebiga loo sheegay inay nimankaasi soomaan oo maalinka ay aada ugu dadaalaan. Markaa wuxuu uhi: "Waxaan ku dari doonaa insha Allahu haddaan noolaado sanadka soo socda maalinka sagaalaad baan soomi." Marka halkaa ma gaadhin nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii soo socday. Waxaa markaa sunnaa bay leeyihin culimmadu xadiidkaa saxeixa iyadoo la daliishanayo in maalinka sagaalaad iyo ka 10aad laysku daro. Marka maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcaha ayaa uu ku beegmayaa soomkii sagaalaad iyo soomkii 10aad usbuucan soo socda. Labadaba in la israaciyaana waa sunne. Jimcaha soominadii xadiidku uu yidhina ma soo gelaya soomkan mashruuca ah, wuxuuna la diidanaa jimcaha in lagu gooni yeelo soom aan mashruuc ahayn oo mutlaqahoo sunno ah. Soocaan waxaan uga soom waxaan uga jeedaa mutlaqahoo sii daysan oon wakhti cayiman lahayn. Laakiin haddii uu ku beegmay Cashuuraa jimcihii, waa la soomayaa bay leeyihin culamaa, fuqahada iyo muxadisiinta. Waxaa markaa halkaa ka muuqanaya dhibku inuu soo gaadhayo dadka muslimiinta had walba. Markaynu dib ugu noqonno caalamulislaami sanadkaa ina soo dhaafay, qaybaha kala duwan ay leeyihiin, waxaa la odhan karaa tiro ku dhow boqolaal kun ku dhowaan karto, tobannaan kun dhaafaysa ayaa laga laayoo gaaladu ay ka dileen.
Hadday tahay Afghanistan, Ciraaq, Yeman, Suuriya, Masar, isku wada dar. Dhibka soo gaadhaya muslimka maanta, dabka ay gaaladu ku dhex shideen ama iyaga ay isku direen ama iyaguba ay laynayaan, waa dhib soo jireen ahaayoo soo socday, laakiin mudan inaan lana quusanin, dadka muslimiintiina ay sabraan, dadaalna ay sameeyaan, oo cadowgoonana ay iska difaacaan, iyaguna ay midoobaan, diintooda iyo dalalkoodana ay u dagaalamaan. Hijradu, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka diyaarinaya ayaa laba hijruu sameeyo. Xabashida ayuu laba jeer u diray asxaabtiisii ridwaanullaahi calayhim, si ay u soo diyaargaroobaan oo iimaankooda ay u soo dhisaan oo asaaska dowladda islaamka ay u noqdaan. Asaaska xikmadaha ama asraarta waxaa ka mida hijrada, litajida dowlatu lislaami ardiyatan wa mu'ayidiin, si ay dowladda islaamkee nebigu u dhisayaa u hesho dalkii lagu dhisi lahaa iyo dadkii ayidsanaa. Oo dowlad marka la dhisayo waa inay heshaa sanad daakhiliya ama sanad khaarijiya, cid dabadda ka taageerta ama cid gudaha ka taageerta. Ta miisaanka badanina waxa weeye cid gudaha ka taageeraysa in la helo. Markay yaraatay taageeradii Maka laga taageeraya, nimankii reer Maka ay diideen, baycu galay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Rag reer ansaareeda oo da'yar u badnaa ayuu heshiis la galay inuu u hijroodo Madiina, dowladda ay soo dhowaynayaan, ubadkoodiiyo ooryahooda waxay ka difaacayaanna ay ka difaacaan. Saasuu ku hijrooday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Idan markaa dadka waa in loo diyaariyaa inay diintooda difaaci karaan, dowladdooda islaamkana ay fahmaan macaanka ay leedahay oo ay u dagaalamaan, ay u difaacaan, sidaa nebiguba calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu ugu dhisay dowladda islaamiga, ardiyadaana ay u heshiya dhulkaa. Asraarta waxaa ka mid a hijrada liyuujada mujtamac daa tarbiyatin diiniya, si loo helo dad rabaysan oo gaalka neeftiisa sunta ka durugsan oo daarul islaam helo, daarulxarbiga ka durka. Ilaahay baa ugu manno sheegtay inuu shacbigaa iyo mujtamaca qiimaha badan ee asxaabta qarniyada u fadli badan diyaariyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Huwa aladii bacaa fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Waa rasuulkiioo diyaarinaya asxaabtii Maka ku soo diyaariyey si ay sabir badan u yeeshaan, Madiinana waa ku diyaariyey. Wadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Waxaa ka mid ahaa asraarta hijrada ku jirta istiqlaaliyatu lmuslimiin, inay dadka muslimiintii noqdaan dad mustaqila oo dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda iyo go'aankooda u madax bannaan. Ilaa haymana lagu hayay oo dushaa lagaga fadhiyo, makaa lagu dhibayay. Markuu nebigu halkaa tegay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu noqday ka isagu heshiisyada ummadaha kale la saxeexaya, maganta siinaya, sida Yuhuuddii oo kale. Heshiisyuu la saxeexay, isagaa markaa muwaadinkii labaad ka dhigay, isaga ayaa markaa waxa ay uu go'aamiyey ay ku soconayaan. Sidaa daraaddeed baa Cumar bnu Lkhadaab, Allaha ka raali noqdo, markii uu doonayay inuu taariikhdan hijrada jideeyo, asxaabta ayuu shiriyey. Waxaa la isweydiiyey oo laga tashaday: halkaynu ka bilaabaynaa? Taariikh ma samaysan karnaa? Haa, waa la isla go'aansaday. Taariikhdaa halkaynu ka bilownaa? Waxyaabo badan baa la isweydiiyey: dhalashadii rasuulka, dhimashadiisii, goortii la soo diray, waxyaabo badan baa la isweydiiyey. Waxaase lagu go'aamiyey inaan taariikhda kiristanka la raacina miilaadiga maanta loo yaqaano, nimanka la yidhaahdo majuusta ama dabcaabudkiiyo farisiyiintana la raacin, dhalashadii iyo dhimashadii rasuulkana laga bilaabin, laakiin laga bilaabo hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cumar wuxuu ku sababeeyey waa maalintii Ilaahay uu kala saaray xaq iyo baatilka, dowladda islaamkuna cagaha ay isku taagtay, miisaankii dadka muslimiintiina uu cuslaaday ee iftiinkii caalamka u bilaabmay. Sidaasi baa markaa lagu qaato go'aankaas lagu hirgeliyey. Halkaynu ka bilownaa bilaha ayaa la isweydiiyey. Qoloba waxbay soo bandhigeen, Ramadaan, khayru. Waxaa lagu go'aansaday Muxaram in laga bilaabo, bilaha uu Qur-aanka kariimka ay sheegay 12-ka hilaaliga ah oo Muxaram ka bilaabmaya, oo arkaanu islaamkii dadka muslimiinta ay usoo dhammaystirmeen, soomkii iyo xajkii. Taasi markaa waxaa ka dhalanaya Dadka muslimiinta inay fikirkaa asxaabta iyo go'aankooda ay ku ijmaaceen qaataan oo diin ah oo Qur-aanka iyo sunnadaba ay kaga dayanayeen iyo salafkii saalixa. Way aad bay u yar tahay caalamulislaami cid tirsata maanta taariikhdii hijriga ahayd. Taariikhda miilaadiga annaas yacrifuuna kullum, dadkao dhan waa wada garanaya ta miilaadiga. Maanta sanadku waa kuma, bishu waa tuma, maalintu waa tuma, islaanta miyiga joogtaa kuu sheegaysa. Waxaa laga yaabaa taariikhdii hijriga ahaydna ninka sheekha haddaad weydiiso inuu yaro fikiro ama kaalandarkiiyo tawqiidka iyo ega saacadda iyo dhibka inagu dhacay weeye. Asxaabtu waa kuwa iska diiday inay miilaadiga wax ku tirsadaan oo istiqlaaliyadii, macnaa hijradu waxay keenaysa dadka muslimiinta inay mustaqil noqdaan dowladooda, taariikhdoodana waa inay mustaqil u noqdaan. Sidaa daraaddeed bay tahay dadka in lagu abaabulo oo si rasmiyah iyo si gaargaara intaba taariikhdaa la soo celiyo. Asraarta ku jirta waxaa ka mid ahaa liyatamakana almuslimuuna fii iqaamati sharcihim wa jihaadihim, si dadka muslimiintii shareecadooda ay ugu dhaqmi karaan. Oo intaad gaalag joogta ama uu kaa awood badan yahay, ma suuragal aha kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam in waaqica nololeed laga dhaqangeliyo. Ma oggolaanayaan intay kaa awood badan yihin, jihaadkana ma oggolaanayaan. Sidaa daraaddeed ayaa wakhtigii 2 sano markii la marayaba waxaa bilaabmay yowmu alfurqaan inuu Ilaahay xaqiijiyo subxaana wa tacaala. Wamaa anzalnaa calaa cabdinaa yowma alfurqaan yowmu Badr. Candhuuftoodii bay gaaladu dib u liqeen, cabsidiina way ku sii badatay, cadowgiina halkaasaa laga guulaystay. Masaladaas waa sirta la xidhiidhee ku jirta, asraarta ku jirta way hijrada. Waxaase mudan, walaalayaal, inaynu dib u eegno sanadkiina dhaaf, wa an nuxaasiba anfusana qabla an tuxaasab, nafteennii aynu xisaabinay intaan layna xisaabinin ka hor, oo aada isweydiiso: talow sanadkan imise qof oo ehelkaaga ahaa, asxaabtaada ahaa, macaarifta taqaanay ahaabaa ka dhaqaajiyey oo libdhay oon fursad u helaynin camal dambe? Adiguse kuwaa miyaad ka duwantay? Soo ka daba tegi mayse. Maxaa sanadkan injaazaada horumar ah ee aad fulisay diintaada iyo aakhiradaada iyo u dhowaanshaha Ilaahay? Inuu addoonku xisaabtamo weyn oo uu ogaado wakhtiga aynu maraynaa inuu yahay fursad Ilaahay uuna siinayo. Huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Khilfa, wakhtigii Ilaahay wuxuu ka dhigay mid isbedelaya, oo haddii fursaddan aad dayacday mid kalead ka gaadhi kartaa, wixii kaa tegay mar kalead qallayn kartaa. Markaa wakhtigaa inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu Ilaahayna ku mahadnaqno, caabudnana subxaana wa tacaala. Waxaynu ogaanaynaa wakhtigu iyo ayaamahayna maraya, sannadahayna maraya, toban tobanka ku dhammaanaya, caqdi caqdi, 10 sanaa tegay. Marka hore waa bilo, sannado, tobannaan sano, saasay ku soconayaanoo ku dhaafaya. Waa nicmooyin Ilaahay uuna siinayo. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha. Liiska nicmooyinkii ku jiraa wakhtigu. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau uhi: nicmataani maqbuunu fiihima kaiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. Faraaqu ku daray waa wakhtiga. Laba nicmo oo dadka in badan oo ka midii kaafiliinkay waa kuwaa dadku mafrishka iska fadhiista, waa kuwaa kursiga iska fuulay, waa kuwaa le wakhtigaanu ku dilayna, waxaanu qabanaynaba wakhtigaanu isku dhaafinaynaa nicmadii Ilaahay uu siinaya subxaana wa tacaala. Waa inaynu ogaanaa wakhtigu kiisayna dhaafaa inaan la inoo soo celinaynin. Xasanulbasri baa waxa uu leeyahy: maa min yowmin yanshaqu fajru ilaa wayunaadii ya bna aadam, ana khalqun jadiid wa calaa camalika shahiid, fatasawad minii fainii amdii walaa acuud. Tusaaluu soo qaaday imaamkaa weyne caabidka ahaa, zaahidka ahaa, Xasanubasriya. Waxa uu leeyahy maalin wal oo waagu baryaba wakhtigaasi waa hadlayaa, qofka bani aadamkaabuu la hadlayaa. Waxa uu leeyahay: khalqi cusub baanay, camalkaagana waan arkaya, iga sahay qaado. Fa innii amdi walaa acuud, waan tegayaa, soo noqon maayo. Waa run, maalin heblaayo la yidhaahdo oo tagto soo noqotay ma jirto, meel kale maalin kalea buuxiye meeshiisa. Nin shaacirabaa waxau uhi: innaa lanafraxu bilayaami naqdacuhaa wa kullu yowmin madaa yudnii min alajali, maa min camalin qabla almowt wakun facmal linafsika qabla almowti mujtahida, fainama alribxu waalkhusraanu fi lcamali. Waxaynu ku farxaynaa maalmaha tegaya. Macnaha qofku arrin yaroo adduunyuu qiimaynaya, Kolkaasuu isleeyahay intaasoo bilood baa kaaga hadhay, ha ku dhaafto, ha ku dhaafto. Maalinkaa tegayaynu ku farxaynaa buui. Maalin wal oo tagaana yudnii min alajal, wuxuu kuu sii dhowaynayaa geerida ayuu kuu sii dhowaynayaa. Dadaal oo naftaada camal u samee, khasaaraha iyo faa'iidaduba camalka ayay ku jiraan. Waxaa markaa laga maarmaanaya inaynu fursadaha ka faa'iidayno. Sida cimriga Ilaahay uu ku barakeeyo ku dheereeya waxaa ka mid ah an tastafiida min alfuras, inaynu fursadaha ka faa'iidaysano, sida fursadaha waqtiyada fadliga badan oo kale, habeenkii gelinka dambe, waqtiga la sujuudsan yahay, jumcaha, soomka maalmaha fadliga badan ee sunnaha ah. Waa inaynu ogaanaa waqtigu inuu yahay saddex: mid tegay iyo mid soo socda iyo mid jooga. Kii tegayna dhaaf, ka soo socdana inaynu gaadhi ma garanayno. Raasamaalkeenna waa inta ku hor taalla imanka. Sidaynu u xisaabtamayna aynu wakhtiga uga faa'iidaysanayna waa sidaa arrintu, laakiin maaha sanad baa tegay, mid cusub baa soo galay, waa loo dabaaldegayaa, loo farxayaa. In loo dabaaldegoo la istahniyeeyaa sunno maaha, hadigii nebigana maaha calayhi salaatu wasalaam. Xataa sanadka hijriga wakhtiga la ishambaliyeeye la dabaaldegaa wuxuu ahaa labada ciidood ayay dadka muslimiinta ay leeyihiin. Sanadkanna waynu sheegnay wakhtigii rasuulkaba inaanu jirin. Taariikh baa lagu tirsanayaa, cibro iyo casharo iyo diyaargarowna waa laga faa'iidaysanayaa. Sida loola noolaanayo wakhtigee loo fahmayaa waa sidaas weeye. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin, allahuma ansur almustadcafiina fi kuli makaan ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslem.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا.